Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Runtii anaa ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ambasadoorka u fadhiya Somaliland dalka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa, shaqaalaha safaaradda, dhammaan shacbiweynaha reer Itoobiya. Waxaana ku hambaliyanayaa maalinta xornimadooda ee 26-ka May oy ka soo wareegtay 26 sano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sidii la sheegay, Itoobiya Somaliland xidhiidh qoto dheer bay lahaayeen. Xisbiga EPRDF iyo SNM-ba halgan dheer bay soo galeen sidii rejiimkii hore labada dad haystay bay uga guulaysan lahaayeen. Marka inaguna 26 sannadood ayaynu xornimadeena ila soo noqonnay, iyaguna sidaasoo kale 26 sano sanad walba sidan oo kale ay u dabaal degaan. Waxaana moodaa inay xagga horumarka iyo dibidhiska iyo nabadgelyada labadeena dalba aynu xoog saarnay, walow iyagu ay horumar ballaaran ka geysteen. Runtii oo ay ka mid ahayd in ilaa 30 milyan oo arday ay waxbarashada u dareeraan, taas oo sababtay inay ka baxaan jahligii iyo muxuu ahaaye ay ka baxaan oo ay gaarsiiso oo daktarkii. Marka waxay noo tahay tusaale fiican inay inaguna sidaasoo kale aynu keedayno Itoobiya horumarka iyo muxuu ahaayey ay ku tallaabsanayso. Marka waan la wadaagaynaa farxadda maanta. Ka xisbi ahaana waxaan u rajaynaynaa inay Somaliland iyo Itoobiya xidhiidhkaa fiicanna ka dhexeeya uu noqdo mid waara oo sii jira oo lagu baraaro haddii Allana insha Allah billahi alkariim. Waxaa kaloo runtii iyadoona aan ku qayb ka mid ah maanta heshiiska DP World ay la gallay inay Itoobiyana qayb ka tahayna waa mid horumar kale oo sii xoojinaysa wada shaqayntayn la leenahay oo labada dhin ay leeyihiin sii xoojinaysa. Runtii in dhinaca ganacsiga insha Allah aynu sii xoojin doono in u dhexeeya labada dal. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, waan runtii u soo jeedinayaa fariinna shaqaalaha iyo muxuu ahaayey safaaradda iyo ambasadorkaba, sidii halkan uu Muuse Biixi ka sheegay, inay u fudeedeeyaan tashiiliyaadka muxuu ahaye ay u hayaan shacbiga reer Somaliland, inay u fudeedeeyaan xagga fiisaha iyo xagga dalkugalkaba, oo runtii muddooyin ka badan hadda culus uu ka saaray shacabka reer Somaliland. Waxaan ka codsannaa arrintaana inay u fudeediyaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay hambalyo, sanadka sanadkiisa ku gaara bashbashe barwaaqo iyo inay sidan oo kale u xusno iyo nabadgelyo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.